Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo lasii saadaaliyey shakhsiyaadka xilligan noqday madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waana dadkii lagu tirinayay in dowladda Soomaaliya ay wadatay halkaasna la geeyey. Waa shakhsiyaad aanan tartan badan u gelin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa marka loo eego doorashada aan xiisaha lahayn ee ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaanahanba magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka socotay ololaha doorashada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka loo eego doorashooyinkii ka horreeyey ee ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ma aysan u dhigmin doorashadan, ma lahayn wax xiise ah doorashadan marka loo eego musharaxiinta la diiwaan gelinayay. Wakhtiga ayaana noqday mid aad gabaabsi u ah, iyadoo lagaga bartay doorashooyinkii ka horreeyey doorashadan in shakhsiyaadku ay xilli hore isu soo diiwaangeliyaan. Saacado kooban keliya marka ay ka harsan tahay doorashadan ayna isu soo diiwaangeliyeen musharaxiin aan sidaasi u badnayn. Dowladda Soomaaliya ayaana raadinaysay shakhsiyaad ay meesha magac uga dhigtay in ay kula baratameen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaas oo kol horeba la ogaa in uu noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo si gaar ah loogu dhoweynayay loolana xiriirinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorasho waqti badan aanan qaadanin iyo xildhibaano hal dhinac u wada codeeyey ayaa ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. La yaab ma lahayn arrintan oo hore ayaa loo sii ogaa in ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba ay diyaarsan yihiin. Waa nin dooran, ha la doorto. Dowladda ayaana ka mas-uul ahayd waxa ka dhacay Hirshabelle. Marka loo eego magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ma aysan ka muuqan saansaan sidaas u weyn oo ku aadan doorashada iyo diyaargarowgeeda. Keliya halka ay ka dhacaysay ayaa amnigeeda la adkaynayay, mana lahayn wax sidaas u weyn oo saamayn ah oo ay ku yeelanaysay isku socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Keliya qol xiran ayay ka dhacaysay oo halkaas dadka ku sugnaa ma aysan ahayn kuwo si aad ah ugu jajabnaa doorashada, mana lahayn xiise ka baxsan hoolka inta ku sugan oo keliya ayaana gacmaha u taagaysay. Sida lagaga bartay marka ay soo dhowaato wakhtiga doorashada, waxaa jira in musharaxiintu ay khudbado jeediyaan ka hor inta aanan la gaarin doorashada, laakiin Hirshabelle sidaas ma aysan kaga dhicin, iyadoona aysan jirin musharaxiin isku dayday in ay kasbadaan codadka xildhibaanada u kala codaynaya, iyagoo xildhibaanadu ay ahaayeen kuwo u gadnaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mana jirin meel kale oo codka ay u weecin karaan. Ballanta lala gala ayaan ahayd in codka uu leeyahay Cali Guudlaawe. Doorashada madaxweynaha Hirshabelle waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, halka madaxweyne ku-xigeenka ay isku soo taageen laba kale oo la diiwaan geliyey, waana Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle. Saadaashu ayaana u badnayd in Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu noqonayo ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle, halka madaxweynuhuna uu noqonayo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waana sida hadda dhacday. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa laba qaanad oo ay ku kala jiraan laba ruux oo aad loola xiriirinayay in ay gacansaar la leeyihiin dowladda Soomaaliya, si gaara ayna u wadato, waana Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku jira qaanadda madaxweynaha iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku jira qaanadda madaxweyne ku-xigeenka. Dadka sida gaarka ula socda doorashada iyo hawsha ka socota Hirshabelle ayaa waxay sheegeen in laga tusaalan qaadan karo doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ee lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka, oo ay ku soo baxeen shakhsiyaad mar horeeto lasii saadaaliyey lana ogaa in ay noqonayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Marka dhan laga eego, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed labaduba ma uusan haysan culays siyaasadeed, waana laba ruux oo ay sii saadaaliyeen siyaasiyiin ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee Hirshabelle. Taas ayaana kuu muujinaysa in wax walba la ogaa iyo Villa Soomaaliya hawsha ay ka qabsatay Hirshabelle. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxa ay noqotay, haddaba maxaa xiise beeliyey doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Hirshabelle? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa xiise beeliyey doorashada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee Hirshabelle? Xiise beelka ugu weyn ee doorashada Hirshabelle ayaa waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama shakhsiyaad la ogaa lana saadaalinayay halkaas ay geysay dowladda Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa kulamo kala duwan Muqdisho kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana loo ballan qaaday in laga dhigayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Isqaqabsi weyn oo arrintaa ka taagnaa ayaana ka dhigtay xiise beel doorashada ka dhacaysa Hirshabelle. Labada shakhsi ee loo kala doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa marka la eega ma lahan taariikh wanaagsan oo ku aadan dhanka siyaasadda iyo sidoo kale waxqabadka. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed wakhtigiisii ugu badnaa ayaa waxa uu ku soo qaatay dagaal iyo sidoo kale inuu ahaa hogaamiye kooxeed Saameyn weyn ku lahaa gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed ma lahan taariikh nabadeed, balse waxa uu leeyahay taariikh dagaal. Waa hogaamiye kooxeed ka soo qayb qaatay dagaaladii qabaa'ilka ee ka socday Soomaaliya, waxaana intaasi usii dheer in uusan lahayn taariikh wanaagsan oo dhanka waxbarashada iyo sidoo kale nolosha ah. Iyadoo taas ay jirto ayaa hadda ummad badan oo ku nool deegaanada Hirshabeelle waxaa mas-uul looga dhigay oo madaxweyne ku-xigeen u noqday nin qabqablo siyaasadeed soo noqday, sidoo kalena ahaa hogaamiye kooxeed dagaaladii dalka ka soo qayb qaatay. Marka aanu soo aadno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaguna ma dhaamo Yuusuf Dabageed. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe isaguna waa hogaamiye kooxeed kale oo ka soo qayb qaatay dagaaladii dalka ka jiray. Cali Guudlaawe waxa uu la soo shaqeeyey maamulkii Maxamed Dheere ee ka arrimin jiray gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ahaa maamul uu hogaaminayay hogaamiye kooxeed, sidoo kalena dadka dhibaatooyin xoog leh ay ku qabeen, lacaga xaddhaafana ka qaadi jiray, mana jirin cid ka ceshanaysay oo maamul dawli ah wakhtigaas. Waqti badan ayuu Guudlaawe la soo shaqaynayay maamulkaas ilaa laga soo gaaray 2009-kii. Hirshabeelle xilligan waxaa madaxweyne iyo ku-xigeen looga dhigay qabqablayaal dagaal. Maxaase laga filan karaa? Waa iyaga laga dhiga madaxweyne iyo ku-xigeene. Hirshabeelle markaan ma rajaynayso wax horumar ah, waxaana dhaami doonto Hirshabeelladii uu hogaaminayay madaxweyne Doctor Maxamed Cabdi Waare, maadaama uu ahaa shakhsi aqoon-yahana, sidoo kalena waqti wanaagsan ku soo qaatay dowlad goboleedka Hirshabeelle intii uu majaraha u hayay. Hirshabeelle ayaana laga yaabaa inay marxalad dagaala xilligan gasho, iyadoona ay hogaamiyeyaal u yihiin laba qabqablo dagaal, kuwaas oo aanan ka baaqsan karin dagaallo haddii ay bilowdaan. Wax walbana waxay u arkaan in dagaal lagu xallin karo. Hirshabeelle xilligan waxay haysataa madaxweyne iyo ku-xigeen maqaarsaar ah, waxayna ku shaqayn doonaan awaamirta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxa uu gacanta ku hayaa guud ahaanba xildhibaanada deegaan doorashadooda ay noqon doonto deegaanada Hirshabeelle, isagoo ujeeddada ugu weyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhismaha Hirshabeelle uu u dhisayay ay tahay inuu helo xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaas, kuwaas oo codka siiyo marka uu galo wakhtiga doorashada dalka Soomaaliya. Isagoo madaxweynaha uu aad ugu dadaalayo inuu mar kale kusoo laabto booska xilligan uu joogo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa kol hore tishaaca ka qaaday in Hirshabeelle ay noqon doonto mid lagu kala tago, waxaana xilligan laga yaabaa in beelaha qaar ay noqdaan kuwo iskaga hara Hirshabeelle, kuwaas oo kol hore la saadaaliyey, buuq badanna uu ka yimid markii la sheegay in Cali Guudlaawe uu noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa kol hore sheegay in beelaha qaar lagu qancinayay tabashooyinkooda lacago iyo wax la mid ah, balse qaar ka mid ah ay qaateen lacagaha, halka kuwo kalena ay diideen. Waxaase la sugi doonaa halka ay wax ka bilaabaan madaxweynaha. Waxaase la sugi doonaa halka ay wax ka bilaabaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka maqaarsaarka ah ee Hirshabeelle. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay dowladda Soomaaliya oo geysay Hirshabeelle madaxweyne iyo ku-xigeen, waxaana laga dhigay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Shakhsiyaadkaas ayaa ahaa kuwo hore loo sii ogaa in ay noqonayaan madaxweyne iyo ku-xigeen. Dowladda Soomaaliya ayaana la shaaciyey in ay halkaa iyadu geysay, mas-uulna ay ka tahay wax walba oo ayagu geystaan. Doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaana noqotay doorashadii ugu xumeyd abid ee soo martay deegaanada maamulkaas. Waxay ahayd doorasho aan wax xiise ah lahayn, xiise beelkana waxaa ku riday dowladda Soomaaliya oo ka dhigtay doorasho afduuban. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.